Munaasabadan ay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku soo bandhigeen tartan loo galayo dhismaha xarunta kaydinta raashinka qaranka. Tartankaasi oo ay kasoo qayb galeen 20 shirkadood oo ah kuwa dhismaha, waxaana ay halkaasi ay ku soo bandhigeen shirkad kastaaba lacagta ay kaga qayb galayso qandaraaskan ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, maarayaha guud ee kahortaga aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaranka, iyo sidoo kale shirkadaha ka qaybgalaya qandaraaskani ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Jabarta Saale, ayaa ka warbixiyey tartankani ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ee loo gelayo dhismaha kaydinta raashinka qaranka Somaliland.
Qof walba isagoo arkaya bareyskiisii halkaa loogu qoray, guddidiina hor fadhido, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii iyo guddidii oo isku dhammaystiran, iyo guddoomiyihii hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo shirkadihii oo iswada hor fadhiya, baa qof walba siilin bareyskiisuu soo qortay hortiisa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay shirkadaha dhismaha ee ka qaybgalaya tartankani ay baahisay guddida qandaraasyada qaranku.
Waxaa ka soo qayb galay 20 shirkadood oo aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay guddida qandaraasyadu sida feerka ahee dee ay u soo bandhigeen iyo sida ay u qabteen dee shirka iyo sida loo soo qoray, dhammaantood waanu ku faraxsannahay, waanan ku mahadnaqaynaa. Kolley waxaanu maqli jirnay un dee qandaraasyaa la qaataa uun, laakiinse hadda 20 shirkadood baan halkan isugu nimo oo tallaabadii ugu horreysanaa si wanaagsan oo feera ayay u dhacday. Guddoomiyaha guddida iyo dhammaan guddiduna aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha kahortaga aafooyinka kaydinta raashinka qaranka, ayaa isaguna ka hadlay tartankani iyo shirkadaha ka qaybgalaya.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ka hay-ad ahaan si officiala aanu u dalbanno si feera oo xalaala in ummadda Somaliland iyada oo u siman inay u tartanto hool loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka qaranka, raashinka qaranka, kaydka raashinka qaranka, oo runtii aanu ugu talagalnay inuu noqdo hoolkii kaydka raashinka oo runtii muhiimad weyn leh. Sababta borsaska iyo hawshan loo gelayana ay tahay inuu noqdo wax xalaala oo cad, dhismihiisuna uu u noqdo qaranka mid raandhiis yeesha oo aan hadhow tole burbur iyo dhibaato aanay runtii ka soo bixin, wax saxa inuu noqdo weeye ujeeddada u weyne intaasoo borosas runtii loo soo.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in shirkadaha ay u kala saari doonaan qaab ku salaysan cadaalad iyo sinaan, shirkadii ku guulaysatana si cadaalada halkaasi looga sheegi doono.
Annagu waxaanu nahay maxkamad baanu nahay, garsoor baanu nahay. In badan baanu ku celcelinnay, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan hufan oo transparency ah. Maantana halkan mar labaad baanu ku celinayaa, waxaanu idii ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada oo feera aanu idinku soo bandhigno cidda shirkadda ku guulaysatay. Waxaanu idii ballan qaadaynaa bulshada reer Somaliland iyo dhammaan shirkadaha halkan fadhiyaba wixii tartana ee soo socda inaanu sidaa hufan ee cadaaladda aan u soo bandhigi doono.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.